Xabiib almalaayiin, yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaad cisiga iyo wanaagga iyo wadaniyadda u bartay maantida iyo shacabka Soomaaliyeed haddii aadan la joogeyn? Maxaad u bartay macnaha wadaniyadda iyo inay waxay doonaan diidi karaan, waxay doonaanna ay dooni karaan? Iska daa kuwa nool, kuwii dhintaan daryeel la siinayn oo qabrigii baan la ixtiraamaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadku waa kuu baahan yihiin, wayna kuu bahalyoobaan. Yaraase inta qiranaysa, badanaa inta qalbiga ka sheegaysa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysana waa maxay?
Ya xabiib almalaayiin, xildhibaanada, wasiirada, ra-iisul wasaaraha, dowladdaada, ciidanka, kulli waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan dalka. Bixidda iyo dhoofidda iyo shisheeyaha loo ordaa way yareen. Haddase waa kuwo dibadda u wada cararaya. Mid walbaba uu ku fakerayay gaal siduu usoo xerogelin lahaa iyo carab siduu u keeni lahaa oo meel uunu iibin lahaa ama u xaraashgeyn lahaa.